يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada, insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, maanta waxaa inii wadaa suugo aada u macaan badan. Maxaa la dhihi jiray, suugo oo maasha Allah dhadhankeeda aada u wanaagsan yahay, aadna u fudud. Waxaa ku dhahay mar haddaa suugadan baratidna, suugayaasha kale dhan aa nacaysid. Bocorna ma lagu darin, bardhana ma lagu darin, keliya waxay ka samaysan tahay yaanyo, basal iyo hilib. Maasha Allah, ilmaha hilibka iska bixbixiyo kaleeto oo suugada neceb oo kaleeto oo hilibka aan cunin, waxaasoo dhan way u fiicanta, maasha Allah, because wax alaab isku wada shiidano waxaa waaye oo la kala socsoci karin, fahanteen? Ilmahana maasha Allah hilibku u fiican yahay, calcium ay ka helayaan, lafaha u dhismaayo. Marka ilmaha hilibka hadday neceb yihiin, suugada haddaa u sameysid, waxaa waaye wixii dhan way wada cunayaan, hilib ay tuurayaan ma ku dhex arkayaan meesha. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, asxaabteeda. Sidaa u sameeyey waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa channelka ku cusubtaa, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walba oo cusub. Haddaa horey u joogi jirtayna, like saar, wixii fikrad ee qaybta commentiga iigu reeb, asxaabtaadana lasii share garee si ay iyagana uga faa'iidaystaan, insha Allah. Bismillaah. Marka ugu horeysa digsi ayaan dabka soo saartay, saliid aa kusoo shubay. Meesha waxaa ku haystaa ruwac basal ah. Basashan waxaa sameeyey, waa soo shiiday, makiinada basasha aa u isticmaalay. Haddaa haysan makiinada, waa yaryareynaysaa, zaa-id aa u jarjaray, sida basasha oo sambuuska camal aa u jarjaraysaa ama aa u yaryareynaysaa. Mar walbana waxaa lagaa rabaa qiyaasta hilibka suugada markaa sameynaysid suugadan, hilibkaaga iyo basashaada inay isla ekaadaan. Tusaale ahaan, hilibkaaga tumin hadduu yahay, basashaada inay tumin noqoto. Hilibkaaga hadduu rubac yahay, basashaada inay rubac noqoto. Ani hilibka rubacaa sameysanaya, marka basashana rubac waaye. Basashii hadda digsiga kusoo shubay marka koowaad. Markaa basasha kusoo shubay, wax shiilitaan ah ma mareyso maanta. Awal basasha waa shiili jirnay sida caadada inoo aheydba, laakiin maanta ma jirto. Waxaa kusoo darsanayaa yaanyo aan soo shiiday, yaanyo mirooleyda caadiga aad taqaanin, yaanyadeena yararka oo Soomaaliya waaye. Waa soo shiiday, mafahanteen? Kadibna waa soo miiray. Waxaa kusoo darsanayaa tomato oo maxaa la dhihi jiray bacda ku jirto oo yaanyo shiishiida aa taqaaniin. Kadibna haddaa rabtid hal xabo waa kabsan kartaa, gaduud zaaid haddaa rabtid, laakiin ana halkan xabaada ku darsanaya igu filan, because yaanyadeedaa badneed ma yaanyada aa ku daraya aada u badan. Intaana isku walaaqaysaa, kadibna waxaa sameyn doonaa waa ila arki doontiin, insha Allah. Waxaa kusoo darayaa hal qaado oo maraq digaaga qudaarta ka sameysan ah. Haddaa maraq digaag isticmaalina, cusbo ku darso, kadibna dabool. Asxaabteeda aan jeclahay, waxaa ka maqnaa suugada adiga 10 daqiiqa camal hadda karkaroosaa. Weli biseelka aaraw ma noqonin, laakiin dabcan waa iska fiirinaya, waa walaaqaya. Idinkana ila arka oo ujeedin sida u karkareyso. Dabka ma la rabo inaa u dheereysid, dabka dhexdhexaad uga dhig ama uba gaabi, kadib iska dabool, ka tag intay ka gursanayso ama ka bislaanayso. Waata asxaabteeda aan jeclahay, suugada waa kusoo laabtay. Suugada yaanyada iyo basasha marka ay bislaadaan waxaa lagu kala fahmaa saliidda dhan koray soo mare, laakiin marka ay bisleen saliid ma arkeysid miraqdeeda xataa. Marka hadda maasha Allah yaanyada iyo basasha way noo bislaadeen. Hadda waxaa kusoo darsanayaa hilibkii aa ugu talagalay inaa ku darsado. Hilib aa meeshaan waxaa waaye waa kusoo hufsiiyey sida hilibka sambuuska camal, toona kusoo jarjaray, waa soo shiidayaa.
Asxaabi, hilibka waa kana, waa soo shiiday. Hilibka sambuuska camal waay. Marka hore biyo xataa maku karin, hilibka keligiisa dabka saar, markuu qaleysmo oo dhacaanka dhan uu ka baxay aa shiiday. Hilibka sambuuska qof walba uu yaqaanaa sida loo sameysto, sharaxaad badan ma u baahnaa filaa. So hilibka iyo toontii isku soo shiiday, hadda suugada kusoo darsanaya. Waa ujeedaan, intaana isku walaaqeynaa haddana. Asxaabteeda aan jeclahay, hilibka iyo suugada markaas fiican iskugu walaaqay, hadda waxaa kusoo darsan doonaa barbarooni iyo karootaa meeshaan ku haystaa. Suugadan wax dhan inay kasoo taagtaagmaan ma loogu talagelin. Barbaroonigii iyo karootada iyagana waa soo shiiday. Haddaa makiinada lagu shiido qudaarta aa haysanin, waa yaryareynaysaa zaaid, sida basasha sambuuska camal aa u yaryareynay, yaryariisa ka dhigee. Suugadan wax walba waa loo shiidaa, ma fahanteen? Yaanyada waa loo shiidaa, basasha waa loo shiidaa, barbaroonigii karootada waa loo shiidaa, hilibka waa loo shiidaa. Ayada dhan way wada shiidan tahay, because wax hadhowta askooda cunaysid waxaa wax taagtaagan dhan aa lahayn. Siiba ilmaha aaday ugu fiican tahay. Ilmaha qaar waxaa jiro, hadda ani ilmahayga oo kale barbarooniga way neceb yihiin, way bixbixinayaan. Marmarka qaar karootada xataa ma cunaan, suugada way ka bixbixinayaan. Laakiin markaas saan ugu sameeyo, hilib la tuuraayo ma arkaysid, barbarooni la bixinayo ma arkaysid, because ma bixin karaanbo. Waa kana suugada dhanaa saas isku eh, maxay bixinayaan horta? Marka asxaabay, looga faa'iideeyay ilmaha qudaarta neceb oo kaleeto, insha Allah. Biyo yaraa kusoo daray, adi waxaa kusoo daray koobka shaaxa haafkiisa oo biyo ah. Kadib intaana isku daboolaya hilibka iyo suugada. Haddana waxaa la rabaa cabaar inay isla karkaraan, adiga 15 daqiiqo camal. Dabkana waa u gaabinaa, isku soo noqoneynaa. Asxaabi, waa kusoo laabtay suugada mar kale. Maasha Allah, waa kaas. Haddana saliidiyaa soo kormartay. Taas micneheedu waxaa waa suugada diyaar waaye. Hilibka iyo wixii dhan maasha Allah isku bislaadeen. Hadda waxaa waa in laga dejiyey le, waa wax kale mudhin, ma fahanteen? Sidaanay diyaar ku tahay, maasha Allah, aaday u fududa maaho. Kaliya yaanyada le si fiican iskaga bisleeyay, basasha iyo ceeriin ayadoo ah, yacni ha ka dejinin, iska dhadhami yaanyada xataa intaa hilibka ku darin. Hadeertaa marka waxaa u dhiman kaliya inaa kusoo daro wixii dhan waa usoo dhamaystiray. Kabsar jarjaran le gadaal uga soo darsanaa, kabsar caadi aan jarjaray, insha Allah. Sideeda kale maasha Allah, sidaanay diyaar ku tahay. Baastada u karsanee, maxaa la dhihi jira, waa ku cuneysaa. Sometimes ani waxaa sameeyaa bariis cad aa u karsadaa, waa ku cunaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, aad u macaan badan tahay. Rootiga ku cuni kartaa, canjeeraha ku cuni kartaa, waxay diideysa ma laha. Haddana waxaa kusoo darsanayaa kabsarta jarjarneed, kadibna waa ka dejinayaa. Baastadii aa soo diyaarsaneynaa oo isku soo noqoneynaa, insha Allah. Asxaabteyda, waatana baasto balbalaar ee iga shidan tahay maanta. Ani baasto balbalaar aa soo karsaday. Caadi baasto si loo kariyo loo kariyaa ma waa la wada yaqaanaa. Inaa idiin duubo muuqaalkeeda muhiim ma aheen, soo suugada le muhiimada qaabka u sameynayay. Maasha Allah, hadda suugadii aa baastada kusoo darsanayaa. Sidaad aragtaanbo, aaday u macaan badan tahay suugadan. My favorite waaye, ani suugooyinka ugu jeclaha waaye markaa baasto cunaayo. Ciyaalka xitaa wallahi aaday u jecel yihiin. Yaa maasha Allah, sidaa idiin sheegayna wax ay kala soo soocayaan ma laha. Yaa afaaraan waa isku walaaqanay, waxaan ku dhahay fargeedadaada u qabsanee, waa isdhex gelinay, maasha Allah, saldaata camal ay kuu noqonay, kaaliska arag. Haddana suugadan waxyaabaha aa kusii jeclay waxaa kamid ah barakada. Yacni waxaa ka wadaa suugada kaleeto way yaraanaysaa sometimes. Baastadii oo taala waxaa arkay suugadii oo dhamaatay, laakiin suugadan maasha Allah, waxaa ku dhahay marka intaan suugadan aa karisid, kiilo baasta xataa waa lagu cuni karaa. Yacni wax yar aa qofka ku filan inuu ku darsado. Aaday u barako badan tahay, maasha Allah. Hilibkii wixii dhan isla wada badanaayo, bocor iyo bardhana kasoo tag warkooda. Yaa maasha Allah, mararka qaar xitaa waxaa la sameyn karaa, waa ku darsan kartaa bardho aa aad u yaryareysay oo yaryariis aa u jirtay aa ku karin kartaa. Hadaa bardhada jeceshahay waa kusii badsan kartaa, hadaa rabtid waa ka dhaafi kartaa, laakiin ani inta badan saana u samaystaa, bardho ma ku samaysti. Laakiin mara ku tijaabiyey, maasha Allah, dhadhaminaya haddana. Inaba caadi ma aha ku dhahay, maasha Allah.
Yaa kaamiradoo shidan inaa hortiina ku dhameysta aan ka baqooya, ma fahanteen? Marka ani baastada isku keena daaya, ilfuurnimada naga dhaaf asxaabehe. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka wada hesheen oo idin cajabisay suugadan aadka u fudud maanta sida u sameysanay. Soo tijaabiya, wixii feedback ah ama maxaa la dhihi jiray aa kala kulantaan marka aad samaystaan kabacdi inaad ka heshaan, inay idin cajabiso aan rajeynaya insha Allah. Waa ila soo wadaagi kartiin. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad asxaabteyda iyo nabad insha Allah. Mar walbana waxaa jeclahay inaa idin mahad celiyo because maka daala inaa idin mahad celiyo mar walba, idinkaba i dhiirigelisiin maaho. So waa idin jeclahay, farxad iigu noolaada, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.